Ku soo dhowaada, daawadayaal, barnaamij gaar ah oo ku saabsan dood cilmiyeed looga hadlayay dowrka ay haweenka Soomaaliyeed ka qaadan karaan siyaasadda iyo dib u dhiska dalka. Kulanka doodda oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska haweenka ee AMISOM ayaa waxaa qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed loogu qabtay xarunta weyn ee AMISOM ay ku leeyihiin Muqdisho ee Xalane. Waxaana barnaamijka doodda goobjoog ka ahaa oo ka soo qayb galay xafiiska siyaasadda iyo kan haweenka ee AMISOM mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ka mid ahaayeen xildhibaana ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, ururada haweenka ee ka howlgala gudaha dalka iyo qaar ka mid ah culimaa-udiinka Soomaaliyeed. Haddaba aan idinku duwo qaabka uu u dhacay kulanka doodda iyo fikradihii ay halkaasi ka dhiibteen mas-uuliyiintii khudbadaha ka jeediyey iyo ka qaybgalayaasha dood cilmiyeedka.
Looga qaybgelin lahaa kobcintaas haweenka sii kobcinaya bulshada, isimada dhaqanka Soomaaliyeed iyo weliba, maxaan ku dhahday, sheeg siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Hal dartan waxaan kusoo dhaweynaynaa halkan hogaanka sare ee siyaasadda, xafiiska siyaasadda AMISOM, Mr. Sebirumbi. Thank you.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. My name is Sebirumbi. I'm a senior political affairs officer and I'm representing AMISOM here. On behalf of the head of mission of African Union Mission in Somalia, I wish to welcome you today on this very important debate of Somalia women role in post-conflict reconstruction. AMISOM mandate, as we know, is to support the government and work with those stakeholders in Somalia. The African Union Charter on Human Rights, Human and People's Rights, emphasizes the role of women empowerment in building a stable, developmental, and progressive society, Somalia inclusive. Empowering women through political representation, education, and provision of other social amenities with equal opportunity to everybody is critical. We are happy that in this new government, after a vigorous campaign by the women of Somalia, we have at the high table a whole deputy prime minister in the name of a lady. African Union thinks that this is a step in the right direction where the ladies and the women of Somalia will have a say in the governance of their country. And in the next 4 years, in which Somalia is going to finalize its constitution and is going to organize a one-man, one-vote election after 4 years. Women empowerment should be emphasized in this new political dispensation, and therefore this debate is crucial in that it is bringing together religious leaders, elders, parliamentarians, non-governmental organizations who will deliberate on issues and roles of women and then give recommendations as to how we can empower women. On behalf of the African Union, we would like to welcome you here and would like to wish you very good deliberations in articulating the agenda for women empowerment through all sorts of ways in Somalia. So I wish to, on behalf of African Union, wish you a good engagement and then fruitful deliberations. Thank you very much.
Thank you, Haji. Haddana waxaan soo dhaweynaynaa madaxda xafiiska Haddeerna waxaanu soo dhaweynaynaa madaxda xafiiska arrimaha jinsiga ee AMISOM, Mrs. Nome Ahmed Mani. Désolé.
Asalaamu calaykum. Waxaan ahay in waxaan u shaqeeyaa arrimaha jinsiga ee AMISOM. Magacaygu waa Maani Axmed, waxaana u dhashay Jabuuti. Aad bay igu tahay farxad inaan u joogo maanta walaalahaygii Soomaaliyeed, rag iyo dumar. Waxaan jeclahay inaan isla shaqayno oon xoog insi saarno gebigiin oo dhanba, rag, dumar, elders, academician, mutacalimiintii, and all together, insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo. Soomaaliya waxay soo gashay waqti cusub ay ka caawinayso AMISOM. Waqtigaa cusub waxaan jecelnahay inay dumarku ka qayb galaan, ay caawiyaan odayaashu, dhalinyartu iyo civil society hadduu Alla ka dhigo. Adduweynaha waxaa laga yaqaanaa dumarka Soomaaliyeed dumar samir badan, lafdhabar bay u yihiin horumarka Soomaaliya. Waxaan doonayna inaan ka aragno in la soo dhexgeliyo siyaasadda. Markaasi maanta dooda waa doodii u horeysay, maasha Allah, waa doodii u horeysay AMISOM. Waxaan jecel lahay ina doodaasi in si fiican u dhacdo oo la iswada maqlo oo hadhow toole ka soo baxdo recommendations oon orano hadhow toole waxaaba ka soo baxay debatekii, sidaaba doonaya in loo qabto, loo taro dumarka Soomaaliyeed. Markaasi waxaan doodan farxad weyni ah oo maxay ahaydeen kusoo dhaweynaya walaashayn Nafisa Santur oo maanta hadalka noo kala qaybin doonta. Soo dhaweeya, welcome walaalo Nafisa Santur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin waa idin salaamaa. Waxaan rabaa halkan inaan idinka sheego dadka nooga qaybgeli doona dooda oo idinka mid ah. Waxaa qofka ugu horeysa aan raba inaan magaceeda sheego waa Faaduma Cabdulaahi Maxamuud Insaani. Kulligiin waa wada taqaanaan. Faaduma waxay ka mid ahayd xildhibaanadii baarlamaankii hore, waxay ahayd guddoomiyaha caucuska haweenka baarlamaankii hore, waxay kaloo ahayd ay ka mid ahayd guddiga qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ee baarlamaankii hore. Waxay Faaduma qayb weyn ka qaadatay dib u heshiisiinta lagu qabtay dalka Kenya oo ay ahayd guddoomiye ku-xigeenka guddiga dib u heshiisiinta. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, Maxamed waxay ka tirsaneyd Faaduma wasaaradda arrimaha dibadda. Waxay ahayd ergadii joogtada ahayd ee diblomaadkii u fadhiyey Qaramada Midoobay dalka Soomaaliya. Faadumo, waxaan rabaa abay halkan inaad kusoo dhawaato. Kuraastan iisoo durji. Mane kuraastan hagaaji. Waxaa kaloon ku xigta walaasheen Maryan Yuusuf Sheekh Cali. Maryan waxay macalimad ka ahayd Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kulligiin waa wada garanaysaan, kuliyadda sharciyada oo ay ka ahayd madaxa qaybta dambi baarista. Kadib waxay noqotay dadkii ugu horreeyey ee u ololeeyey bulshadii rayidka. Waxay aas-aastay Kalsan Organization la yidhaahdo. 1996dii waxay ka mid ahayd aas-aasyaashii ururkii COGWO. Waxay ka mid noqotay guddoomiyaha, marna agaasime, marna xubinka guddiga fulinta ee COGWO mar ahayd. Ugu dambayntii waxay ahayd ururka la taliyaha ilaa iyo 2008dii. Ugu dambayntii hadda waxay ahayd ururka la taliyaha, sorry, 2900 ilaa hadda waxay waa la taliye madax bannaan, cidna uma shaqayso hadda. Marina bay halkan soo fariiso. Waxaa kaloo dooda maanta nooga qaybgalaya aan aad ugu faraxsanahay inaan halkan kusoo dhaweeyo Sheekh Cali Wajiis. Wuxuu ka mid yahay Sheekh Cali Maxamuud, haa, Wajiis, waa mahadsantahay Zahra. Wuxuu ka mid yahay culimo awdiinka Soomaaliyeed, aadna ugu xeel dheer arrimaha Islaamka. Sheekh Cali Maxamuud, halkan please, oo kugu soo dhaweynaya. Halkan soo fadhiiso adiga Sheekh Cali, adiga waa halkan soo fadhiiso. Waxaa kaloon halkan kusoo dhaweynayaa Maxamed Amiin Xasan. Maxamed waa xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed ee hadda cusub, weligii markii horena wuu ka tirsanaa.
Maxamed wuxuu kaluu yahay madasha siyaasiyiinta da'da yar ee Soomaaliyeed. Maxamed Amiin. Markii lasoo xulay baarlamaanka cusub, dumarka waxaa shirarkii Garoowe loogu qoondeeyey in la siiyo 30%. Hase ahaatee hadda baarlamaanka cusub keliya waxaan helnay 14%, 16 maanan helin. Waa tii baarlamaanka doortay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna madaxweynaha uu magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub mudane Cabdi Faarax Shirdoon. Inkastoo aan weli la ansixinin, ra-iisul wasaaraha cusub wuxuu magacaabay 10 wasiir, laba ka mid ah waa dumar. Saas waxaan ku helnay 20% markii la xisaabiyo inta lagu soo aaday. Waxaa laakiin xusad mudan ra-iisul wasaaraha markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya inuu magacaabay ama u magacaabay gabar ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waa wax aada loogu farxo in aan 20% helnay, laakiin aan ka helnay golaha wasiirada. Aniga laakiin shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay weli in aan haysanin tirada aan xaq u lahayn dumar ahaan. Marka maanta waxaan halkan isugu nimid in aan falanqayno maxay tahay doorka ay dumarka Soomaaliyeed ka qaadan karaan dib u dhiska dalka, haddii ay noqoto siyaasadda, hadday noqoto arrimaha bulshada iyo haddii ay noqoto dhaqaalaha. Waxaan ku hormarayaa su-aashayda Faaduma Cabdulaahi Maxamuud. Faaduma abaayo, maadaama aad siyaasadda wax badan kusoo jirtay, fadlan wax ma nooga sheegi kartaa maxay tahay carqaladaha hortaagan dumarka in ay ka qayb qaataan talada dalka?
Waa idin wada salaamay giddigiin. Waxaan idinku salaamay salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa aan aada ugu faraxsanahay oonan u mahad celinayaa AMISOM oo gabadh walaasheeya oo reer Jabuutiya ee inay madax u tahay xafiiskii genderka, oo runtiina isku taxallujisay hawsheeda ugu horeysa inay maaragtay qabato, ay ku qabato shir halkan gabdhaha Soomaaliyeed iyo raggaba u qabato, si loo gaaro araa loo u aruursato ee waxa dhow wax noogu qabato. Taa way ku mahadsan tahay Maane Axmed. Waxaa kaloo mahad mudan walaalkayo, annagu waxaan idhahnaa Xaaji, magacaasaa noo gaaban, aad buu runtii noola shaqeeyaa, waana ku mahadsan yahay, waana ninkii adaayay nala hadlahayay. Runtii AMISOM howlo badan ay ka qabatay dalka. Leadershipka Ambassador Diara baa arrintaasna runtii sahlay, waana ku mahadinaynaa haddaynu nahay gabdhihii Soomaaliyeed howlaha gaarka iyo howlaha guud ay dalka u qabteen. Waxaa kaloo oo runtii maanta farxad noo ah oo aan mahad iyo gobaadin iyo farxad aan meeshan la joognaa in dowladdayada Soomaaliyeed ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay maanta noo magacaabeen gabar Soomaaliyeed inay noqoto markii ugu horreysay taariikhda in ay noqoto ra-iisul wasaarihii keliyaha. Awal waxaan lahaan jirnay saddex wasiir. Waxaa kaloo yacni niyad jabkii nagu dhacay kadib aan farxad hadda aan xoogaa ku helnay in aan nala siiyey laba wasiiro oo runtii baaxad weyn oo culus oo qiimo leh, oo ah wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka bulshada.
Taas waa midaan ku faraxnay bacdal qalbi jabkii nagu dhacay xagga xulitaanka xildhibaanada, dhibaatadii naga soo gaartay oo meeshii aanu heli lahayn 30% aynu helnay 14%. Taas waa uun gogol dhac. Su-aashii haddaan usoo noqdo walaashay ay iweydiisay, waxay iweydiisay waxay ahayd: maxay tahay carqaladaha hortaagan dhanka siyaasadda iyo hoggaanka gabdhaha Soomaaliyeed? Runtii waa mowduuc aada u weyn oo hadda uun daqiiqado yar aanan ku dhammayn karin, hase yeeshee waa soo koobahayaa. Waxaan anigu aaminsanahay carqaladda ugu weyn, ugu horeysa, inay tahay cilmi darro, tacliin xumo. Maxaa yeelay qofku markuusan cilmi lahayn wax kasta wuu ka baqayaa inuu qaban karaba. Marka xagga cilmiga gabdhaha Soomaaliyeed runtii aad bay uga liitaan. Gacanna kama aanan helin, muxuu ahayto, ama ha noqoto bulshadii ama ha noqoto dowladihii ama dhan kastaba ha noqotee, runtii xagga tacliinta aad iyo aad baan uga liidanaa. Tan labaad, taasi waxay keenaysaa oo tan labaad ah kalsooni darro. Haddii aadan ku kalsooni ma helaysid haddii aadan aaminsanayn inaad cilmigii aad hawshaas u gudan lahayd aad leedahay. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysa in kalsooni darradii lafteedu ay tahay sabab weyn oo aan maaragtay caqabad nagu ah. Waxaa kaloo iyaduna meesha taalla in uu jiro dhaqan, dhaqankaas oo kasoo bilowda guriga, ku dhammaada bulsho weynta iyo qaranka. Dhaqankaas oo gabadhii marka ay yar tahay ilaa marka ay weynaato ay ku korto in aysan lahayn awooddu ay ragga leeyihiin. Si kasta cilmi ha u lahaato, si kasta awood kale oo bini aadamnimo Ilaahay xaggiisa siiya ha lahaato, haddana waxaa jira fikrad lagugu soo koriyey ood iska aaminaysid inuu ninku kaa sarreeyo xagga waxtarka iyo xagga waxqabadka iyo qiimahaba. Taasuna waxay noo tahay caqabad kale. Caqabadda kale oo aan isleeyahay aada sheegtid waxaa weeye nidaamka siyaasadeed ee aanu dowladaha aanu soo dhaafnay, nidaamkaas oo aan qeexaynin xuquuqda haweenka. Mar walba waxaa loo baahan yahay inay jiraan xuquuq haween inay ka muuqato nidaam, muxuu ahayto, sharciyada. Taasna ma jirto. Marka awooddiina halkaas iyaduna way yaraanaysaa. Waxaa kaloo jira, ceeb baa nagu ahaatee, in annagu dhexdeenna haddaynu haweennahay aynaan isku oggolayn waxba, ama haddaan isku ogolnahayna ay muxuu ahayto ay dhib tahay inaan isku tanaasulno. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye markii aad baaxad weyn oo number weyn aad haysato oo positionna ah, wax dhibaataa ma jiro inaad qaybsataan. Hase yeeshee annagu markaan haweennahay, waxaan aan haddaaban helnaba, waxaan helna waa wax aad u kooban. Marka waxay noqonaysaa gabdhihii mid walba inay ayadu isku rabto, halkaa inaan la isku gujiyo, halkaa inaan wax la isku tanaasulin. Taasna waxay ka imaanaysaa un iska wax bini aadanimi ah, ma wax kaloo gooni noo ah. Marka kuwaa iyo kuwo ka badanba, maxaa marka su-aasha masii wadan karaa? Maxaa marka intaa qodob aan soo sheegay aan ku daaweyn karnaa? Ilaa dhibaatadii baa meesha taalla, waxaa loo baahan yahay wax lagu daaweeyo. Waxaa ugu horreeyaan iri cilmiga. Haweenku ma laha ama ma laha cilmi ku filan. Haddii ay leeyihiinna waa yar yahay, cilmi diini ah iyo cilmi maadi ah labadaba. Maxaa yeele annagu dad islaamaan nahay, diinta muslimkaan haysanaa. Waxaa loo baahan yahay cilmigii diinta inaan baranno. Markaa u fiirsato gabdhaha xagga cilmiga diiniga kuma horeeyaan.
Kii kaloo maadiga ahaana hadda waaba kaan soo sheegayo, waxaa surowdar qoyskii markay caruur gabdhihii wiila leeyihiin, marka hore in wiilkii iskuulka la geeyo, wiilkii wax walba loo sahlo, gabadhii la yidhaahdo gurigaad maaragta wax ka qabanaysaa, ama ilaa high schoolka hadday u badato ay dhammayso. Marka labadii cilmi waxaa loo baahan yahay labadaaba in maaragtay ama dowladdii ama qoyskii ay gabadhi ka dhalatay in ay gacan ku siiyaan ilmihii inuu barto diintii iyo cilmigii kaloo maadiga ahaa. Qofku markaasuu fahmayaa wixii xuquuq uu leeyahay iyo wixii lagu leeyahay labadaba markaasuu fahmaya. Marka tii cilmiga halkaasaan uga baxay. Tii dhaqanka waxaa doorsiin kara ama si dalaadila ama tartiiba u bedeli kara waa bulshada. Bulshada marka ay arkaan in qofkan uu bini aadan yahay, hawshii uu ninka raggaa qabanahaya ay qabani kardho, tacliintii uu lahaa ay gaartay, kalsoonidii ay yeelatay, bulshadii ayadaa markaa tartiib u bedeli karta. Kaba soo qaad hadda waxaan sugaynaa in siyaasiyan aan yeelan doono baarlamaan, inaan yeelan doono bartitooyin. Waxaan hadda isla dhex wareegeysanaynaa bartito haddii la keeno gabadhi soo geli mayso, maxaa yeelay bulshadii baaba aaminsanba yaa idin dooranahaya. Marka waxyaalahaas caqabadahaasoo kaleeto in laga baxo waa muhim. Gabadhii Soomaaliyeed marka maxaa waajib ku ah? Waxaa waajib ku ah inaysan gelin bartiitadii in adeerkeed iyo qabiilkeeda. Waxaa waajib ku ah inay danteeda shaqsigaa iyo danta dalka ay fiiriso, ayan fiirin danta qabiilka iyo danta ina adeerkeed iyo danta ninkeeda ama wax saasoo kale ah. Waxaa loo baahan yahay marka inay bartiitadaas ay ka qayb qaadanayso midda soo socdaan ka fikirayaaye, wixii tagay waaba tageyne, in ay ka dhex aragto in gabadhii ay noqon karto qof ka mid ah dadkaas bartiitada oo loo ogol yahay xuquuqdeeda. Waxaa la rabaa inay ka aragto inay ka mid noqon karto dadkii bartiitada hogaaminayay dhan kastaba. Haddii intaas ay ku aragto oy aragto waxaa inay ku qayaxan yihiin bylawgaas ama shuruucdaas ay baartigaas yeelatay, way ka qayb qaadan kartaa. Anigu saan aaminsanahay. Laakiin haddii ay aragto midaan inuu qabiil un yahay, waa in adeerkay, waa qabiilkaygii, waxay ila tahay inaysan faa'iido ugu jirin inay ka qayb qaadato. Beeshii lixaad baynu nahay, walow arrintii aysan si xoog u socon, laakiin asaaskii ay abuurtay ayana himadeenni sii waday. Marka waxaa ila quman inaan soo noolayno beeshii lixaad, walaalaha iyaga aan la fadhiisano, ragga aan la doodno, diintayada annagoo aaminsan aan wixii saxo.
Markay timaado xagga siyaasadda, hal su-aal baan jeclaan lahaa inaad nooga jawaabto. Waataad la socoto hadda baarlamaanka cusbaa ama kii horeba, odayaal dhaqameedka iyo qabiilada aa soo xulaayay ee dadka uga qaybgalaya qabiilada. Sidaad la socotana badanaaba way ka soo horjeedeen qabiilada inay gabdho matalaan. Taasee looga gudbi karaa?
Marmarka qaarkood shaki ku gelinayso waxa weeye oday dhaqameedkii Allaha daayo, waa odayaasheenii waxba kaba soo qaad xildhibaano hore oo hadda xildhibaanadii waaye, example ku soo qaad. Shalay markay xildhibaanada ahaayeen beeshay matalayeen qaranka ka sokow, beeshii waxbay u qabanahayeen. Sida ninka xildhibaanka ah hawsha looga dhowraayay ama ay wax waxaa surowday inaan annagu ka caatif badnaynba, oo haddii beesha waxqabadkeeda ay tahay, haddii qaranka ay tahayba. Marka waa ay qaldameen runtii, laakiin hadda waxaa soo socota xisbiyo. Waxaan ku gubaabinaya walaalahay, waad ogey, xisbiyadaas inayan noqonin kuwa qabiil, inay noqonin kuwa muxuu ahayna adeerka ah, inay noqoto mid ay iska dhex arkaan oo aan waxbaba helayninba.
Laakiin haddii aan u tabaabushaysano 40-tan sano hadda soo socota oon usii diyaar garowno, oo anu malihi xisbi gabdho keliya ha la sameeyo, anu taama raacsanin, gabar keliya xisbi ah gooni ha loo taago, anu maba raacsaniba runtii markii loo hadlo. Laakiin xisbiga waa inuu ay ka muuqdaan in xuquuqdii gabdhaha uu meesha ku jiro, inay ayadii ka mid noqon karto miiska ee go'aanka lagu gaarahayo, inay fadhido si ay u gaarto miiskii go'aanka lagu gaarahayo ee wadanka inay wax ka fadhiisto. Marka waxay la tahay xisbiyada lagu xallin karaa.
Insha Allah. Maxay kula tahay ama waa maxay faa'iidooyinka aad isleedahay bulshada ay u lahaan karto dumarka inay ka qayb qaataan talada dalka?
Su-aasha ay Nafisa i weydiisay haddaan ka jawaabo, horta intaanan ka jawaabin waxaan jeclaan lahaa wax yar oo hordhac ah inaan ka sheego sababaha loogu baahan yahay haweenka inay ka qayb qaataan talada dalka iyo dib u dhiska dalka oo 22 sano oo burbur ku socday. Waxaa burburay ilihii dhaqaalaha, waxaa burburay infrastructureka dalka oo lahaay, waxaa burburay haykalkii dowladnimo ama hay'adihii dowladnimaa wada burburay. Marka shaqo waxaa dadka u taalla aad iyo aad u baaxad weyn oo ay tahay inaan loo kala harin, ama haween ha ahaado ama rag ha ahaado ama dhalinyaro ha ahaato, dadkoo dhan macnaha bulshada Soomaaliyeed inay u istaagaan. Taas waa koo. Tan labaad oo macnaha bulshadii oo la yidhaahdo 60%, hadday 55%, 60% waa gabdhaa la yidhahdaa bulshada Soomaaliyeed. Cududaas marka saas u weyn in ay bannaanka ka istaagaan talada dalka ama dib u dhiska waa ayaan daro, dalkaynana oo saas u burbursan yahay. Xaaladda kaleeto oo kalifaysa in haweenka aan marnaba laga maarmin waxay tahay haweenka waa hooyo. Hooyana waxaa leedahay waa warshadii dadka soo saaraysa. Warshadaas dadka soo saaraysa keliya maaha in 9 bilood uurka lagu wado carruurta kadib la dhalo. Waxay keenaysaa hooyada inay ilmaha barto say u hadli lahaayeen, siday u socon lahaayeen, saanta u qaadi lahaayeen, asluub wanaagsan iyo maaragtay anshax wanaagsan in lagu soo barbaariyo. Waxaa la yidhahdaa hooyada waa takhtarka carruurta, takhtarka koowaad. Marka isbitaalka ilmaha la geeyo, takhtarka wuxuu yidhahdaa hooyadaa kasi karta ilmaha xanuunka meeshuu ka hayo, oo diagnosiska ugu horreeya habartaas samaysay, inkastoo ilmaha aysan hadlaynin. Waxaan meeshaas ugala jeedaa wax kasta oo loo waxaa kaleeto hooyada leedahay dulqaad badan oo ilmaha ay ugu dulqaadanayso. Waxay maamushaa masaariifta guriga, daryeelka ummadda guriga ku nool oo dhan, ha ahaadaan waxay dhashay, wax la dhashay iyo wax u martiya. Intaasoo dhan marka waxaa ogala jeedaa haykalka dowladeed wax kasta oo looga baahan yahay haweenka guriga ku hayaan. Caafimaadkay wax ka hayaan, waxbarashadii ay hayaan, dhaqaalihii ay hayaan, wax kastay hayaan, go'aan gaarista gurigay hayaan. Inkastoo aanan u madax banaanin la leeyahay haweenka wax go'aan ma gaara, laakiin haddana si dadban haweenka guriga ayagaa maamulo oo maaragtay go'aan u gaara. Waxaa kaloo jirta qof kasta oo bini aadan ah intuu nolosha nool yahay, waddan la dib loo dhisaayo, dadkaagiyood wax barayso, dadkaagiyood caafimaadkooda ka dadaalayso, dadkaagiyood xuquuqdooda usoo dhicinayso, intaasoo dhan markii laysku duubo waxaa la yidhaahdaa waa fal wanaagsan oo aakhiradaada wax kuu tara. Marka maxaa haweenka loo leeyahay kama qaybgeli karaan iyo waa ka qaybgeli karaan? Talada dalka qabashadeeda waxay tahay wax ammaano ah oo laguu dhiibto oo aad dadka bini'aadanka oo dadkaaga adiga aad u dhalatay inaad ku hormariso dadkaaga iyo dalkaaga, waa micno kale ay leedahay malaha. Marka mar haddii dad bini'aadana wanaag loo samaynayo oo la hormarinaayo, labadaas arrimood adduunka intaad nooshaana waxbay kugu taraysaa, aakhirada haddaad dhimatana waxbay kugu taraysaa. Marka sifooyinkaas oo dhan oo gabdhaha ay maaragtay wada qabaan waxay aad iyo aad u fududaynaysaa in gabdhihii ay talada dalka qabtaan, dib u dhiskana ay kaalin buuxda oo firfircoon inay ka qaataan. Faa'iidada marka maxaa faa'iido ah marka oo nooga imaan karo oo bulshadaas ummaddaas Ay maanta isdhihi kartaa alla ilahay gabdhahan 30% ay u qaylinayaane, haddii la wada siiyo, tan la siiyo iyo tan bannaanka joogtaba labada, anigu maba qababa in siyaasadda in la wada galo keliya wax lagu qaban karo. Taasna macnaheed hadda waxaan soo aragnay 20-kii sano hadda soo dhaafnay, gabdhaha waa shaqaynayeen, waxay ka shaqaynayeen MCH-yada, waxay ka shaqaynayeen isbitaalada, daawooyinay qaybinayeen, dharay qaybinayeen, maxaa la dhahaa, ummadday horumarinayeen, doodisay samaynayeen, waxyaabo tiro badan ay soo qabteen. Waxaasoo dhan waa shaqo. Micnaheeda maaha qofka inuu position oo formal ah oo ku fadhiyo oo wasiir yahay ama uu yahay, inkastoo markaas ay powerka ay powerful noqonayso oo talada dalka u dhowdahay, laakiin haddana haddii bannaanka joogto xataa waxbay qaban kartaa. Marka haddaan faa'iidooyinka halhal u qaadno, saan horeba u sheegay, horta sifooyinkaas tirada badan leh oo ay guriga ku haysay waxay la imaanaysaa bulshadii, lasoo u imaanaysaa inay bulshadii ugu adeegto. Waxay keenaysaa marka haweenka maadaama ay yihiin dad aad tolerant u ah ama dulqaad u leh, gabdho aad u firfircoon, duruufaha adag oo maanta waddanka ku soo dhacayna waxaa la yidhahdaa dad aad resilient u ah ama u adkaysta dhibaatada. Suuqaasay fadhiyaan, yaanyaday gadaan, qudaartay gadaan, hilibkay gadaan, dharkay gadaan, qoraxda hoostooday ku gadaan, roobka ku da'a, baabuur xumo, ayagoo baabuur saaran haddii la rabo lagu xabadeeyaa, intay dariiqa socotaa dhibaata ku dhacdaa. Waxaasoo dhan inta u adkaysato ee haddana dariiqii fadhidaa, waxay ku dadaashaa sidii gurigii laftarkiisa ay masaariifta ugu soo dhicin lahayd. Waagi hore haweenka guriga iska fadhiyeen, masruufa miiska loo saari jiray. Hadda waa dhammaatay 20-kii sano oo lasoo dhaafay, sheekadaas waa laga soo tegay. Ilaan ragga ayagaaba shaqo beela laftirkooda, ayagaa laftirkooda qaxay. Ayagu marka ma fadhiisana, ma dhihi annaga haweenaana masaakiinaa nahay. Waxaaba la arkayba inay raggiiba kaga firfircoon yihiin markii la yidhaahdo waxqabadka iyo masaariif soo dhicinta iyo nooc walba oo daryeela. Marka iyadoo intaasoo wanaag isku haysato, hadday kursiga ku fadhiisato, waxaa cad in ay qaadanayso talada tan ugu wanaagsan, inay nabadeynta iyo dib u heshiisiinta ay ka qaadanayso door muhiima, maadaama haddeen dalka uusan nabad la nabadayn. Ila nabadeynta maaha keliya boliiska oo dagaalka dadki dagaalka waday oo laga raayo oo magaalada laga bixiyo keliya maaha. Waxa waaye national security. Securitygan ayadoo aan nabadgelya jirto oo aan dagaal jirin ayaa haddana laga shaqeeyaa inay dadka uu si nabada uu gurigiisa ku joogo, caruurta ay si nabada iskoolaadka ku aadaan, dadka isbitaalada jiifa ay maaragtay ay daryeelkooda caafimaad ku helaan, oo noloshoo dhan marka waxaa saldhig u ah nabadgelyada. Waxaa muhiima marka door muhiima inay haweenka ka qaadan karaan dib u soo nooleynta ama dib u soo celinta nabadda. Ilaa nabadda ayada aas aas u ah furaha kasta oo dib u dhis. Waxba lama dhisi karo, waxna lama horumari karo haddii aysan nabad jirin. Waxaa kaloo ay door muhiima ka qaadan karaan wacyigelinta ummadda. Ilaan gurigiiyay joogtaa, caruurteedii, mar waa odageedii, mar waa wiilkeedii, mar waa walaalkeed. Gurigeeda hadday kasoo bilowdo inay wacyigeliso oo aan la dagaalamin oo aan dhibaata la samaynin oo dowladda la taageero oo institutionada la dhiso oo nabadgelyada dib loo soo celiyo, shaqo badan ay qaban kartaa. Gabadhiiba hadday 10 qofood ay wacyigelin u samayso, waxaa cad inta gabdhood oo maanta oo weliba 60% ah inay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada gaarayaan. Marka saas darteed marnaba loogama maarmo dib u dhiska inay gabadha ka qayb gasho. Waxaa kaloo muhiima oo u baahan in laga wada hadlo, maadaama dal aad u burburay aan nahay, waxaan u baahannahay dowlad wanaag. Dowladda haddaysan intii 20-kan sano meeqa administration oo dowladoodana soo martay, wixii horumar lagu gaarin aaday u yaraayeen sababo badan oo jira awgood. Haddii hadda laftirkeeda oo la leeyahay waa ka baxnay kumeelgaarnimadii, waxaan galnay, waxaan noqonay dowlad joogto ah, haddii waxyaabo badan aysan ummadda ka shaqaynin, waxay noqonaysaa dowladda jirtaa waxay noqonaysaa failure. Waxay ku failgaroobaysaa koo horta dowladda maamul wanaagga. Markaan qeexitaan gaaban ka baxsho oo lasoo koobo, Waa xuquuqda aadanaha oo la dhowro, waa musuq maasuqa iyo laaluushka oo laga hortago, waa sharciga, nidaamka sharciga oo la dhowro, waa cadaaladii oo laga shaqeeyo, qof kastaba waxay xaq u leedahay in sadkeeda la siiyo, institutionada ay dowladda lahayd oo la dhiso oo dhidibada loo taago oo valueskii lagu yaqiinana ay ku dhaqmaan, sida maaragtay inay dowladda noqoto dowlad transparent ah oo cadcad oo aan waxba qarsanaynin. Maxaa la dhahaa, inay noqoto dowlad lala xisaabtamo. Intaas marka roolka ay ama doorka ay haweenka ku yeelan karaan muxuu yahay? Dhowrista xuquuqda aadanaha waa xuquuqo aasaasi ah waayo qofka bini aadanka, just because bini aadan uu yahay uu xaq u leeyahay oo qofku siinaysana aysan jirin, qofkaa qaadi kartana aysan jirin. Laakiin haddii aas-aaski dowladeed uusan ka fakerin dadka ummadda dowladdaas ay maamulayso sida maxaa eeday xuquuqdooda loo sii lahaa ama loo ilaalin lahaa, haddaan laga fakirin, waxaa imaanaysa cadaalad darro. Cadaalad darrona waxay keenaysaa dagaallo sokeeya iyo burburkii aan hore usoo aragnay. Haweenka marka waxay ka qayb qaadan karaan in qof kastaba oo helo xuquuqdiisa aas-aasiga. Xuquuqda aasaasiga markii lasoo koobo maxay ka kooban tahay? Waxay ka kooban tahay qof kastoo bini aadana inuu helo cunto ku filan oo aan xaqdarro lagu samaynin. Dakhliga waddanka soo galo haddii si fiican oo hufan loo qaybiyo, qof kasta oo Soomaali ah wuxuu heli karaa maalintii ugu yaraan laba jeer inuu cunto cuno. Laakiin haddii resourceskii layskugu talagalay jeebabka lagu kala shubto, waxay imaanaya bulshadii 80%, 90% inay baahnaadaan, sida hadda waddanka uu yahay. Marka waxay door muhiima ka ciyaari karaan in dadka ay helaan waxbarasho, inay dadka helaan caafimaad, inay dadka helaan guryo, dadka soo barakaca guryo loo dhiso, in dib u dejin ee loo sameeyo, in qof kastaba Soomaaliya uu shaqo helo iyo shaqo abuuris. Intaba waa ka shaqayn karaan dhowrista xuquuqda aadanaha. Waxay kaloo ka shaqayn karaan in dowladda lagula xisaabtamo. Ilaan maxaa conventions oo waxaa jira oo caalami ah oo ka hadla xuquuqda aadooyinka, xuquuqda aadanaha. Conventionskaas kan ugu muhiimsan dowladda Soomaaliyeed waa saxiixda, waa baaqa caalamiga ee xuquuqda aadanaha. Haddii mar la saxiixana, macnaha waxa waaye wuxuu ka mid yahay shuruucda dalka uu u dhigmaa, dhowrideedana marka waa qasab in la dhowro. Marka haweenka waxay xubin firfircoon ka qaadan karaan sida xuquuqda aadanaha loo dhowri lahaa, ayagoo dowladda kula xisaabtamaya, because xuquuqda aadanaha inta badan dadkana waajibiyaan, dowladdana waajibisaa. Dadka waajibiyaanoo 20kan sanaan soo aragnay in dadka la dilo, la kufsado, la afduubo, wax kasta oo dhibaato ah lagu sameeyo. Dowladdana dhinaceeda waa ka samaysaa oo markay iska indha tirto ama dad ay iska xirxirto oo aan dembi gelin ama dad xuquuqdoodii la duudsiiyo, markaasna dowladda amdo. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxay door muhiim ah ka qaadan karaan sida xuquuqda aadanaha loo, sababta xitaa waa aas-aaska koowaad. Tan labaad waxa waaye ku dhaqanka nidaamka sharciga. Haddii aan nidaam sharciga lagu dhaqmin, haddii sharciga uusan dadkoo dhan ka kor marin, laga soo bilaabo madaxweyne ilaa gabadha guriga tirtirayso, waxaa la rabaa inay sharciga u hoggaansamaan. Macnaheeda maaha soon Soomaali aniga u naqaano marka qofta wasiir noqdo ama baarlamaan uu galo ama uu madaxweyne noqdo inuu wuxuu rabo samayn karo ama uu naga sarreeyo. Nagama sarreeyo sharciga, kulliga waa u simanna. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa inaan ogaanaa mar walba oo sharciga la jabsho inaan ka hadalno waaye, inaan samayno waaye waxa la yidhaahdo wacyigelin ballaaran oo dadka lagu wacyigelinayo qof kasta inay xaquuq leedahay. Waxaa kaleetay u doodi karaan in maaragtay cadaaladda lagu dadaalo, in maxkamadihii sidii loo maaragtay loogu talagalo loo dhiso, in dad wax ku oola. Hadda Soomaali haddaa u fiirsatiin, waxa la yidhaha maxkamad buugga noogumaba qornaba. Annaga waxaan ka hadalnaa baarlamaan iyo waxaan ka hadalnaa muxuu ahaaye iyo ra-iisul wasaare iyo waxaan ka hadalnaa madaxweyne. Laakiin wax Importance ay noo leedahay cadaaladda ama adduunka, dadka adduunka wadamada horumaray sida Maraykanka iyo Yurub iyo waxaa ka taliyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo maxkamadda sare ninka madaxda ka ah, maxkamadda constitutionka ninka madaxda lalama hadli karo. Wax allaala wixii ra-iisul wasaaraha wax walba wixii uu maaragtay sharci ku saabsan ayagoo kala tashta, tallaabo ma qaadi karo ayagoo ayaga kala tashanin. Meeshaana waxa waxay yihiinba mala, xataa in mushaar la siiyo u malayn maayo. Marka waxaa loo baahan yahay si dadka marka bini aadanka loo kala saaro oo cadaalad ay dib ugu soo noolaato oo qof kasta xaqiisa uu u helo, waxaa loo baahan yahay in cadaaladda xoog la saaro. Haweenkana waa inay ka qaataan xubin firfircoon. Tan kale waxay tahay la dagaalanka musuq maasuqa iyo laaluushka. Waa ognahay annaga Soomaaliya kala qaybsada. Waxaa abuurmay marka dad kooban oo taajiriin ah oo elite ah iyo 99% ama 92% oo baahan. Marka cadaalad darrada noocaas oo kale ah waxaa looga hortegi karaa in ummadda ay khayraadkeeda ilaashato. See lagu ilaalsan karaa? Fawdo ma aha. Waxaa lagu ilaashan karaa wasaarad kastaba wax allaala wixii soo gala iyo cadcad in la ogaado. Lacagaha waddanka soo galay, anu hadda siyaasi maahi, laakiin waxaan ka hadlayaa bulshadaas siday ku hormari lahayd in sida dhibaatada looga bixi lahaa. Marka mararka qaarkood way ku gelinaysa siyaasadda, way kula gelaysaa, laakiin aniga dowladda ma dhaleecaynaayo, arrimo siyaasadeedna ma rabo inaan ka hadlo, laakiin waxaan ka hadlayaa arrimaha bulshada ma horumarayaan haddaan la horumarin arrimaha siyaasadda. Commissionkaas waxaan ku boorinayaa oo weliba gabdha ay ku jiraan, gabadhi ma joogtaa ma aqaan, yartii gabadhii gabadhaa ku jirtay, in ay haweenka ay kaashadaan oo markii ay wacyigelin noqoto, marka ay noqoto in maaragtay pressure group la rabo in la sameeyo, intaba ay maaragtay haweenka la kaashado. Qaybaha kaleeto waxay tahay service deliverygi waaye oo la yaqiinay, oo ah in servisyada dowladda sida loogu talagalay ay u bixiso, ummadda wixii loogu soo dhiibay sida loogu talagalay in loo bixiyo. Gabadha miskiinta ah ee joogta tuulada ee beerta falanaysa ama xoolo dhaqatada ah, xaqa ay ku leedahay kastaba inuu sadkiisa qaato. Markaas marka waxaa soo baxayso dowlad dhisan oo awood leh oo amarada ay dhiibaysana maaragtay fulin karto, iyo bulsho bisil oo ayadana maaragtay aaminsan dowladdeeda oo garab taagan. Tan ugu dambaysa marka waqtigaa igu dhamaada lagu leeyahay, tan ugu dambaysa waxay tahay
Marka Sheekh Cali baan ku xijinaynaa. Sheekh Cali, sinis adiga aad maaragtay diinta ku xeel dheer tahay, mujtamaca Soomaalidana maaragtay aad lagaaga yaqaano, sidaad la socotona badanaaba dumarka wax kasta waxaana la yidhaahdaa diintaad diidayso, diintaad diidayso. Marka adigaa expert ka ah.
Qodobka koowaad waxaa waaye kaalinta diinta islaamku ay uga jirto, ama islaamku muxuu ka qabaa dowrka haweenku ay ku leeyihiin hogaaminta bulshada iyo horumarkeeda. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa, ummaddana u sheegaa meel kastoo ay joogto, diinta islaamka iyo xeerka caalamiga ah oo internationalku hadda adduunkoo dhan isla qaatay waa labada jiho ee haweenka xuquuqdeeda. Islaamku ayadoo haweenka jaahiliyaadka ummadaha ku nool oo dhan, sida kulligii mutacalimadaa tihiin wax u akhriseen, hadday tahay jaahiliyat romaan alqadiima ama dadka hadda galbeedka romaan la dhihi jiray, reer galbeedka hadda Yurub la baxay iyo Maraykanka iyo xadaaradooda intii ka horreysay qarnigii sideed qabla alislaamna meeshaas meel ka darana joogo, gabadhii oo nool baa la duugaya. Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu intuusan soo islaamin isagaaba sameeyey, dad badanaa sameeyey. Marka waxaa islaamka Afrika cubuudiyo badan baa ka jirta, laakiin meesha ugu roon bay ahayd haweenku. Qaaradaha adduunka marka loo fiiriyo, ama Yurubtii hore ee jaahiliga ama Carabtii hore ee jaahiliga ama Hindiya ilaa hadda, waxaa ka wanaagsaneed Afrika. Afrika haweenka waa la ixtiraami jiray, laakiin xoogoo nooca ma howlaha iyo shaqada iyo ragga adeegsan jiray, waa la dhibi jiray, laakiin ma gaarin heel ama nolosha lagu duugo ama la dilo ninkeeda la guba, lama gaarsiin Afrika. Marka dhammaan adduunka oo dhan dumarka inuu dulmiyo fii jaahiliyatihi ayuu isku raacsanaay, xataa jaa alislaamu, ilaa islaamka uu ka yimid oo uu ka xoreeyey weliba nimankii ugu daraayo Carabta ahaayo gabadha nolol duugaayay. Gabadha diinta islaamku marka ay timid waxay si cad u sheegtay inay ragga la siman tahay xuquuqda marka la yidhahdo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka markuu nooga warramayo, marka ugu horraysa waxau noo caddeeyey si uu haweenka doorkooda u caddeeyey iyo makaanadooda. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markuu abuuray gabadhii Xawaa ahayd, ummuna Xawaa ayuu ka abuuray horta, si loo caddeeyo inaan ragga uusan noolaan karin dumar la'aan. Labada qofood oo adduunka uga horrayso jannada Ilaahay uu ku nooleeyey, kadibna adduunyada usoo dejiyey oo koonkaan laga abuuray bay ahaayeen. Marka sidaasay isugu lamaansanaayeen. Labo, diinta islaamku marka ay soo degtay waxay noo sheegtay suuradda ugu dheer qur-aanka waa suuratulbaqara, suuradda ku xigta suuratunisaa haweenkaa lagu magacaabay. Qur-aanka laga heli maayo suurat rijaal, laakiin suuratu nisaa waxyaabaha loogu talagalay in suuraddaas la siiyo magaca haweenka waa in carabta islaamka lagu soo dejinayo loo caddeeyo makaanada Ilahay agtiisa ay ka leeyihin gabdhuhu iyo haweenku ay ka leeyihiin, suuraddan in lagu magacaabo magacooda. Waxaa kaloo qur-aanka ku jirta suurad la yidhaha suuratu Maryam. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam hooyadiis oo maaragtay aad ogtihiin qiimaha ay leedahay islaamku leedahay, asidiiqa, Ilaahay subxaana wa tacaala suuradu magaceeda ku magacaabay. Waxa weeye marka sidaas ayaa qur-aankii xataa magacbixintii suuradaha qur-aanka loogu maamuusa haweenka. Waxaa kaloo Ilahay qur-aanka noogu sheegay mar kastoo ragga uu sheego haweenka waa lagu xijiya, waa isla socdaan. Weliba meelaha qaarkood iyagaa si gaara loo sheegaa oo laga soo hormariya. Masalan, markii Ilaahay uu koonkan ku manaysanayay ilmaha Ilaahay uuna siiyo oon wada dhalnay kulligeenna, Alla markuu noo sheegaayay inay hibe Ilaahayna siiye yihiin, wuxuu bilaabay gabdhahu ka bilaabay, wiilasha uu dabamariyey. Hibadii markii Ilaahay uu bixinaya markuu ka hadlayo, Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walilaahi mulku samaawaati waalard, fii suurati shura, yahabu liman yashaau inaatha. Fiiri, Ilaahay ayaa koonka o dhan iska leh, ciddoo doona gabdho ayuu u hibeeyaa, wayahabu liman yashaau dukuur, ciddoo doona wiilal ayuu u hibeeyaa. Gabdhaha la soo hormariyey si loogu dhega hadlo oo loogu caddeeyo nimankan carbeedo qur-aanka markuu soo degaayo gabdhaha aad u liidaayo, oo markii sida qur-aanku noo sheegay gabadh u dhalata nixi jiray. Soomaalidana nasiib darra weli qaaraa sidii ah oo moodaayo wiil inuu dhasho inay ka fiican tahay gabadh inay dhalato. Anugu markii gabdho wiilashaan aad u farxaaba, gabdhahaaba farxad badanba. Marka waxa waaye si loo saaro meesha looga saaro ayuu Alla wuxuu yidhi: wayahabu liman yashaau inaatha, ciddoo doona Ilaahay gabdho ayuu u hibeeyaa, wayahabu liman yashaau dukuur, ciddoo doonana wiilal, ow yuzawijuhum dukraanan wa inaathan, ama wuxuu isugu daraa wiilal iyo gabdho. Waa sida loogu jeclahay sidaas waay. Waxaa kaleeto ka mid a dowrka ay haweenku lahaayeen ugu weynaay waxa ah Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam maalintii Allah uu soo bixiyey, awal qofkii ugu horraysay ee islaamka rumaysay, nabigana garab istaagtay, risaaladan maantana cirka u qaaday gabar ay ahayd, umunaa umulmuminiin Khadiija binti Khuwaylid ay radi allahu canha wardaha. Intaas kaliya ma ahayna, weliba nabiga asagoo ka dhalin yar, iyadoo ka da'yar, oo iyaduna ay jirto maaragtay 40 sano, isaguna uu jiro 25 sano, 15 sano ka weyneed, maalqabeenna way ahayd, ganacsate oo tafana waa ahayd, ayay nabiga inta guursatay oo dhaqaalaheedu dhiibtay ay risaaladan la maamuustay. Qarashka lagu bixiyo dacwada islaamka lagu bixi jiro oo dhanna iyadaa bixi jirtay. Sidaa daraaddeed waxay ahaaday gabadha islaamkan wuxuu ku taagan yahay juhdi uu bixiyey Nabi Moxamed sal allahu alayh wasalam iyo xaaskiisa umuna Xawa radi allahu canha, umuna Khadiija radi allahu canha ardaha. Sidaa daraaddeed islaamku qur'aanku markuu ka warramayo nolosha wanaagsan ee la abuuray, wuxuu Alla ka warramay subxaana wa tacala, wuxuu yidhi: man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min. Dhegayso, man camila saalixan, qofkii la yimaada camal saalixa oo min dakarin rag ah, aw untha ama gabar ah, waa la isku xijiyey, wa huwa mu'min, asagoo mu'min ah, camal wanaagsan iba nolol wanaagsan baan noolaynayna waa adduunyada, walanajzi ajran bi ahsani ma kaanuu yacmaluun. Marka waxaan qodobkaas uga baxaa, marka adduunyadan Ilaahay waa wada xiriiriyay ragga iyo dumarka. Qur-aanka ina almuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaat waa aragtay, waa isku xiran yihiin, maba la kala reebaba. Sidaa daraaddeed xuquuqda waa ka siman yihiin dalka hogaamintiisa iyo horumarintiisa iyo ummadda waxuqabashadeeda iyo xelalka qaadashadoodana Ilaahay subxaana wa tacaala waa siiyey xuquuq kaamil ayna dumarku leeyihiin. Waxyaabaha muhiimka ah oo in la sheego mudan waxaa ka mid a, waxaa muhiim in la sheego mudan haweenka xuquuqdooda. Mujtamac dhismi kara ma jiro haddaan haweenku aysan hormoodka ahayn. Baraktikadeeda waxaan aad ugu mahad celinaynaa shirka Cartaan ku jirnay, baarlamaankiisana waa soo galay. Juhdigu ugu weynay horta waxaa ku bixiyay in haweenka Soomaaliya xaqooda ay helaan, oon ogahay oon goobjoog u ahayn, Soomaalida joogto dhan waa og tahay, doctoreysadu waa joogta, Doctores Faaduma, doctoreysa kulli wada joogeen. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynahaas qiimaha badan ee ummadda Soomaaliyeed xambaarsan oo hadda ka hor laga codsaday Carta, waxaa la yidhi: madaxweyne, wanaaggan iyo qiimahan aad leedahay waxaan kaa codsanaynaa, haddee annagu waa joogan baarlamaankan fadhin, inaad adigu aad Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti isku qabatid la yidhi. Isku qabaa la yidhi labadaaba, adigu isku qaba labadoodaba. Markaasuu Waar iga daaya, tanaan hadda la dhacdhacayaa, tiinana waa idin dhisayaa buu yidhi. Waa marka sidaasaan uga odaynayaa buu yidhi. Marka Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Allah yaxfaduhu, Allah xifdiye, wuxuu soo jeediyey waagaas 50% gabdhaha Soomaaliyeed siiyo yidhi. War Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed 50 siiyo. Sidii loo wadayo 30% markii dambe waad ogeedeen oo adigu nambar yar baa soo gala, laakiin nambarkii ugu horreeya koota ay ahayd say u sheegtay Doctor Faaduma Caasha. Doctor Caashana waxay tiri: war beesha lixaad naga dhiga, kolley odayaashuna soo gudbin maayaane, walba beel naga dhiga oo beelaha nagu dara. Calaa kulli xaal, waxaan culimmadeen halkaas joogay, Sheekh Cumar Faaruq Allah yarxamu noogu weynaa iyo Sheekh Nuur Baaruud Allah noo xifdiya oo jooga, culamo badan, waxaan isku wada raacnay kootada gabdhuhu inay tahay muqadas, lama taabtaan ay tahay. Baarlamaankay noo soo galeen, waxaana idin qiraya, anuu baarlamaankan ku jiray, markii barbaleenka qabaa'ilka isqaqabsadaan ama kooxaha, gabdhaha Soomaaliyeed waa joogaan. Gabdhihii qaarkood baarlamaanka joogay meeshaan u soo cararno, rag u soo cararaan oo kala saaray ahaa jireen, markaasay badbaadi jireen baarlamaanka, iyagaa badbaadi jireen. Sidaa daraaddeed odayaasha dhaqanku qalad ayay galeen sanadka markay kootadii 30% gabdhaha ay dhimeen. Waxay ahayd 30%-ka in la siiyo, weliba suubisna loogu daray ahayd. Waxaan uga baxayaa marka, haddii aan intaas ogaanay, waxaan rabaa gabdhaha inaan ugu bishaareeyo una sheego maanta dowladda dhisan oo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo uu madaxweynaha ka yahay, Doctor Saacid Sheekh Cabdi Faarax Cabdi Sheekh Doonna uu ka yahay ra-iisul wasaaraha, Professor Maxamed Cusmaan Jawaarina oo guddoomiyaha baarlamaan ka yahay. Anigu waxaan leeyahay saddexda mas-uul oo qaranka ugu sarraysa oo khadamaadkii oo dhan iyadu xambaarsan in sanadka la siiyo gabdhaha aadaan ugu faraxsannahay. In wax loogu dara maahina mana laga dhimaayo. Waxaana codsanaynaa inay gabdhuhu juhdi badan ku bixiyaan, inay madaxda qaranka gacan ku siiyaan xukuumaddaasna in la ansixiyo. Xilalka badan ee la xili doonana waxaan leenahay 50%, 30 marka maaha, 50 waa in gabdhaha laga siiyo wixii ka dambeeya halkan. Waxaan kaloon hoosta ka xariiqayaa, waxaad ogtihiin xataa caalamiyan maanta dowladda Maraykanka adduunka ugu weyn uguna muhiimsan, dowladdaas gabadha arrimaha dibadda u hayso hadda xilka sii degaysa, Doctor Clinton, waad ogtihiin waxay adduunka qabata maanta, biladay ku qaadatay maarata horumarinta adduunka samaysa maanta. Annaga Soomaaliya weliba si gaara intisaata noogu tahay sida wararka aan ku hayno. Marka oo ilaa hadda madaxweynihii, labada madaxweynihii hore tagay iyo kan hadda jooga labadaba saasay u saawacaysaa. Marka waxa weeye gabdhuhu ragga waa ka naxariis badan yihiin, waa ka daacad badan yihiin, waa ka cadaalad badan yihiin. Anigu marka waa safar badana, markaan eeraboorada ka degaayo, eeraboorka meesha koontarada gabdhuhu fadhiyaan aan ka degaa, aan maraa, baasboor ka dhiibtaa. Ragga waa ka cabsadaa, waxaa islaamay kugu dhagaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed wax lamida ma jiraan, waa gabdho diracyo ah. Waxaad ku bishaaraysanaysiin culummada Soomaaliyeed, inkastoo Sheekh Cali Dheero iga daaweyn oo iga culus iyo culummo badan oo ay joogaan, codkooda haddaan ku sii hadlo iska adeegsado, 100% aan idin garab taagannahay, xuquuqdiinana waa helaysiin haddii la. Waxaan ku gebagabaynayaa maanta wixii ka dambeeya marti ka maydina qaranka hogaamintiisa hormoodaad ka tihiin. Madaxweynaha garab istaaga, ra-iisul wasaaraha garab istaaga, ra-iisul baarlamaan garab istaaga, ragga kale celiya, dhexda ka fadhiista. Afrika, qaaradda Afrika, walaalaheen Uganda oo ayagu hormuudnimada iyo walaalaheen Jabuuti iyo walaalaheen Etoobiya, walaalaheen Burundi iyo Kenya, dowladaha noo soo gurmaday oo Uganda ugu horeysa dabcan oo meel gaara noogu qoran tahay, maxaa yeele waa dowladda ugu horeysa oo nala soo qariibtay waay, oo ilaa maanta aan naga tegin muddo 8 sana ah. Waxaan leeyahay waa in aad waddamadooda ziyaaratiin oo ururadooda haweenka aad la kulantaan oo aad abuurtaan dallad guud oo Afrika, qaaradda loo soo socdo, adduunka o dhan oo soo socdo Afrika waay maanta, oo barwaaqadu ay dhex egaagto. Waxaa la rabaa horumarinta Afrika iyo isku xidhka Afrika iyo haweenka Afrika inay inta talada ku midoobaan oo aad Kambaala iyo Addis Ababa iyo Jabuuti iyo Nairobi iyo Muqdisho u dhaxaysaan, saa u socotaan oo meel kastaba shirar caalami ay ku qabataan, inaad Afrika horumarsin idinka rabaa. Intaasaan kusoo gabgabay, waana mahadsantihiin.
Hadda kadib diinta idin diidaysana lama dhihi.
Maya, annaga noo keena cid idin tiraa.
Waa mahadsantahay. Hadda waqtigii xoogaa maaragtay sii socdo, waxaan sameynaynaa shaah iyo coffee iyo wax yar baa noo yaallo. Markaan soo noqono walaalkeen baa isaga. Waxaan usoo noqonay doodeenii. Waxaan rabaa inaan idinku Maxamed Amiin Xasan. Maxamed Amiin waa xildhibaan da'yartaa ujeedaan. Aad baan ugu faraxsanahay, Maxamed, inaad soo gasho xildhibaanada. Waxaa kaloo ii sheegtay inaad ku jirtay baarlamaankii hore. Muhiimad weynay noo leedahay in maaragta dhallinyarada ay baarlamaanka iyo dowladda iyo dhinac kasta ay ka qayb galaan waddanka. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaad u malaynaysaa in xildhibaanada cusub ee lasoo xulay Ay diyaar u yihiin in ay ka doodaan xuquuqda dumarka Soomaaliyeed iyo in ay helaan waxa ay xaq u leeyihiin. Maxay kula tahay? Waxaan aaminsanahay dumar haddaan nahay maaragtay in aad noogala dardaran yahay.
Culamaudiinka, aqoonyahanka, qeybaha kala duwan ee haweenka halkan fadhiyo, meydiyaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala noo suurtageliyey, fursadna noo siiyey annagoo Soomaali ah oo qaybihii kala duwan ee bulshada ah inaan halkaan isugu imaano si aan kala faa'iidaysano, islamarkaana aan uga hadalno qodob muhiim ah ama mawduuc muhiim ah oo ku aadan sidii loo xoojin lahaa haweenka Soomaaliyeed, islamarkaana fursad ahaan loo siin lahaa inay doorkooda qaataan. Mahadda labaad waxaa iskale xafiiska AMISOM ee qaabilsan jendarka ama jinsiga, oo ah gabar Soomaaliyeed oo Jabuutiyaan ah, Mane Axmed. Sidoo kale walaashay Nafisa oo iyadana kaalin weyn ka qaadanaysa fududaynta iyo daadihinta doodan. Sidoo kale cid kasta oo gacan ka geysatay waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale meediyaha dhan, gaar ahaan Somali Channel oo barnaamijkan tabin doonta. Intaa kadib waxaan is leeyahay gabdhaha anoo tixraacayo warkii Sheekh Cali Wajiis khayrlaasiyo, dee wuxuu tusiyey haweenka taageero fara badan iyo dhiirigelin badan iyo muhiimadda ay leedahay haweenkii doorkooda inay qaataan. Maadaama dhiirigelin badan iyo waxyaaba badan haweenkii ay jeclaayeen uu ka sheekeeyey, anigana waxaan rabaa inaan dhinac kale ka iftiimiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala wuu karaameeyey haweenkeenna ama haweenka o dhan wuu karaameeyey. Karaamadaas markii Ilahi wuu karaameeyey, waxaa la rabaa in wax walba asaas looga dhigo habka sharciga ah ee Ilaahi subxaana wa tacaala uu talagalay inay wixii waafaqaan ay ku socdaan. Waxaa ogtihiin haweenka waa la duugi jiray, waa la dhibaatay jiray, laakiin mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka ahaa ma ahayn. Karaamadaas markii Ilahay uu karaameeyey haweenkii, waxaa la rabaa maadaama xuquuqdoodii la rabo in loo doodo, ee codkoodina in la maqla la rabo, wixii in ay noqdaan wax waafaqsan shareecada Islaamka. Annaga islaamaan nahay, waxaa la rabaa marka wixii inay waafaqsanaadaan. Waxaa ogtihiin waxaa la leeyahay Human Rights Convention oo axdiga muxuu ahay Qaramada Midoobay xuquuqul insaanka wuxuu soo baxay 1900 muxuu ahay 49-kii, ama markii dagaalkii labaad adduunku u dhamaaday kadib uu soo baxay. Laakiin mundu an khalaqa Allahu asamaawaati walard, Ilahay markuu dhulkan iyo cirkaan waxaan abuuray iyo qof walbo bini aadan xaqa uu leeyahay uu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga hadlay. Xataa xaqa oo gaarka ah qofka siduu u dhaqmaya markuu gurigiisa jooga, xataa sunnada iyo Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa waa lagu sheegay. Wixii marka waxaana looga dhigayaa hadda waxay ayaguna barayaan reer galbeedka, annagaa waddadii saxda ay ka leexana. Haddii marka waddada saxda islaamka aan qaadanno, wax aysan muxuu ahaaye gaalada aysan siin haweenka annaga aan siin. Waxay ogtihiin Barack Obama markuu tartamayey wilaayada cusub, hadda jagadan cusub ee xilligan cusub ka hor, 2000 iyo waxaan malaynaya inay ahayd toddobadii, 2008-dii, Hillary Clinton isigaa tartamayay. Waa Hillary Clinton loo reebay? Soo haween ma ahayn? Xaq soo ma yeelan karin inay madaxweyne noqoto? Waxaa lagu qanciyey adiga haweenaa tahay, joog, ninkaanaan dooranayna wasiirka arrimaha dibadda lagaa dhigaya. Suga, dhagaysta, dhagaysta, daqiiqa waaxida suga. Sababaha keenay Clinton, Bill Clinton Hillary ma qabin, wuu taageer samaha Barack Obama uu taageeray xisbi ahaan, saasuu ku taageer. Ogaada, 30%-ka oo muxuu ahaaye durbaanka la isugu tumaayo oo lagu ordaayo wax ka weyn oo Ilaahi subxaana wa tacaala siiya haweenka. Laguma diidan xaqaada, waa heli kartaa, si sahlan oo qaboobana ku heli kartaa, laakiin waxaa rabaa xuduudda sharciga ahayd inaa ilaalisida, qurxanaatid oo wanaagsanaatid oo toosnaatid. Ma aha haddii oo muxuu ahaaye islaamka xuquuquu siiyey haweenka, wuu karaamay, wuu sharfay. Mansilada labaad ee muxuu ahaaye caqli fiican ay keentay oo boqortooyadii ay ku badbaadisay oo Nabi Suleymaan ay muxuu ahaaye kula biirtay boqortooyadii u haystay. Hadday dhihi lahayd.
Waraalle adigna waxay tiri markuu hudhudkii Nabi Muuse Nabilah tarbiyeeyey, dhibkii dhibaatada ugu badan ayagu ku dhacay. Haddana looma muxuu siyaasaddii laga qaybgeli waaya ma aha in la diiday xaqii ay leedahay la duudsiyo dhan oo afka laga duubay ma aha. Siyaasadda waa laga qaybgeli karaa, si saxan looga qaybgeli karaa. Heerayba soo taagneed 5%, 7%, 12%, hadda 14 maraysaan, maxaa idiin dhiman? Tartiibaa u gaaraysaan. Isticjaalkii ordka faraha badan hala dhaaf. 12-aa la joogay Imbagaati, 12-aa loo qoray, ma dhicin, toddobay ahayd sama. Hadda toddobadii toddobaa ku darteen 14. Bay codsanayaanoo wixiina ay shareeca islaamka waafaqsan yihiin in la yidhaahdo haweenka sidii saxda ahayd codkooda waa leeyihin hala siiyo. Okay, waxaa leedihiin oo hadda ladiin siiyey jagada labaad ee dalka, prime ministerka dalka gabaraha ku xigtama, wasaaradda arrimaha dibadda loo dhiibay, sidoo kale gabar kalea loo dhiibay wasaaradda horumarinta bulshada. Waa la ansixi doonaa. Muxuu ahaay, rajo fiicana laga qabaa inay dowladdu shaqayso, meel marto. Dadka u baahan, dadka waxa anfaca waa dowladnimo, dadka waxa anfacaya waxaa kala dambeynaya nidaam si loo helo dowlad shaqayso oo qof walba ay xaqiisa siiso. Waa la heli doonaa. Waxaan isleeyahay marka haweenka meel kastay joogaan codkoodana way dhiiban karaan, xaqayna u leeyihiin. Haweenka ku jiraan ku matalaya labada gabdhood oo wasiirada ah iyo inta xildhibaanada oo meesha ku jiro waa ku filan yihiin inay u doodaan xuquuqdii haweenka. Annaga inteena kalena wixii nooga baahdaan saboorti ah baarlamaanka u taageera, sharciyadan lagu shaqeeyaa, nidaamkaasna waa in la ilaaliyo, waan lagu wada shaqeyn doonaa biidnillahi kariim. Laakiin mar kasta walaalayaal, muxuu ahaaye, waalidiintaydii aad tihiin, walaalaan nahay dhinac kasto. Mar kasta gabar waxay sharaf ku leedahay kuna qurux badan tahay in ay codkeedana dhiibanayso si waafaqsan wanaaggeeda iyo soomaalinimadeeda iyo diinteeda ay qabto. Aada umahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Waxaan lahaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad tahay xildhibaan, dhalinyarana aad tahay, maxaad dhalinyarada ku wacyigelin lahayd, dhalinyarada Soomaaliyeed?
Waxaa umalaysaa in aad codka dhallinyarada uu aada u gaaban yahay, islamarkaana ay yihiin udubdhexaadkii dalka. Dalka wuxuu ku dhisan yahay oo udubdhexaad u ah oo tiir u ah, ku horumari karo, ku dibdhici karo, waa dhallinyarada. Soomaaliya waxaa lahaa 73 ama 75% waa dhallinyaro. Qof kastoo hadda annaga naga mid ah gurigiisa hadduu hadda xisaabiyo, inta ka weyn 40 sano waa yar yihiin. Waa gabadha curudda ama wiilka curudda ah iyo odaygii iyo aabbihii. Inta kale waxaa laga yaabaa inay xoogaa ka yar yihiin. Waxaa laga yaabaa marka in udubdhexaadkaas aan weynay. Soomaaliya xurnimadeeda sidii taariikhda ku xusan rag dhallinyaraha ka shaqeeyey oo markaas waalidkii iyo keeni lahaa waxaa ku aaday isqaqabsigii iyo buuqii hore baarlamaanka. Miiskay saaran tahay la diyaariyo. Lambar 2, wasaaradaha iyo arrimaha diinta, waqaafta iyo waxay iska kaashan doonaan wacyigelin loo sameeyo dhalinyaro. Meel fiican ay gaari doontaa. Weliba waxaan qaar badan ay xur yihiin. Markii sistamka dowladeed uu dhismo, waxay noqon doontaa dhalinyaro oo matala inay ka yimaadaan gobolladii iyo degmooyinkii dalka. Ururkaas muxuu ahaaye qaranka dhalinyarada Soomaaliyadna la dhiso. Marka waxaan u taagannahay sida adinka xaqiina ugu taagan tihiin, annagana xaqa dhalinyarada u taagannahay haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan rabaa qofkii su-aal qabo inuu weydiiyo panelka, inuu weydiin kara oo idin furan tahay.
Maxaa caqabad noo noqotay intaan helnay adana aan weynay? Maxaa keenay in la isweydiiyaa? Beesha lixaada waxaan ku helnay 25 xildhibaan oo aan oday noo saxiixin, oo annaga aan saxiixanay, oo aan cagta geysanay. Sidee ku maxaa lagu yeeyay? In raasaac loo yeelay u baahan tahay. Aniga markaan research ku sameeyo baaray, waxay noqotay 12% laga siina haddii baarlamaanka dhan yimid. Waxa soo haro see u qaybsanay? Kooxda 0.5 waxay dhaheen waxaan qaybsanaynaa sida Carte. Kooxda xaniinha waaweynaa awoodda lahayd waxay dhaheen waxaan u qaybsanaynaa 4.5. Inta la ballan qaaday samee loo baahan yahay. Su-aasha ugu dambeeyeen garow adiga anaa weydiisay kuma laakiin beeraa jibiyeen oday dhaqameed dastuurka waxaa noogu qoran annaga marka
La duudsiiyey waa ka mid ah anugu. Ma rabo details hoosan inaan sii galo, laakiin si xaq darro ah oo cad oo muuqata baana lagu duudsiiyey. Ka hadalnay, inkastoo horta gurbaan naloo tumo 30% aad leedihiinoo nala niyad kiciyey, haddana wixii ma ay suuroobin. Tagtadaaya timaado qabo. Kuraastii qaar waxaa ku fadhiya raggii, waa ognahay. Haddaa xusuusata hadalkayga waxaa ka mid ahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa gabdhaha in loo kaamilo intii ka maqnayda xaqa baarlamaanka. Kaamilkaas si kastaba ha ku yimaado ama ha ku yimaado in la kordhiyo, ilaa madaxweyne wuxuu u leeyahay xaq, ama wuxuu waxaa jiray hataa madaxweynayaashii hore oo lasoo muxuu ahay dowladihii hore inay qaar ayagu ay awood u lahaayeen inay magacaabaan. Marka ama taas ha u isticmaalaan ama sidii sharciga ahayd oo sharciga 30% oo yaa beel kasta la fiirinayo dib loogu noqonayo loo isticmaalo. Horta waa xaq waxaanu leenahay in naloo soo celiyo waxyaga. Midii xagga dowladda ahayd waa ku mahadsan yihiin baan iri, waan bilaabeen, laakiin faanoola fare kama qodna, weli lama gaarin. Laba wasiiraa nala siiyey, waa fiican tahay, 20% waaye, laakiin waxyaalo badanaa dhiman. Hadda ma hor dhici karno, ma oran karno laba wasiiraa nala siiyey wax kasta waa wada hagaagaya. Waa inaan aragnaa wixii imaan doona, waa inaan aragnaa. Marka annagoo runtii xaqayaga raadinayna, walaalkay wuxuu yidhi intiina tartiib tartiib tartiibta wixii lagu waa intaasoo sanaan tartiib lahayn. Imbagaati 12-aa la yidhi, waxaa nala siiyey 7. Waa qaylinayna, waa hadlayna ilaa ay ka dhammaato dowladdii ku meel gaarka ahayd. Sidaasaan u taagnay, waxna loogu daray, waxna soo dhuftay, wax naloo sheegay midna male. Hadda haddana sidii oo kalaa bilaabatay. Marka waxa weeye in annaga aan horta mar walba xaqeenni miiska in la soo saaro aan u taagnaano, annagoo iswada wadana, annagoon kala tafaaruqsanayn. Maxaa yeele haddaan annagii kala tafaaruqsannahay awood mali. Waxaa raggu mar walba yidhaahdaan haddii laydin siiyo hataa kuma heshiinaysaan, haddaan goonni idinkugu goyna hataa oon gacanta idin saarno timaha isqabsanaysaan. Waa wax ka dhaadhacsan. Marka annaga waa inaan muujinnaa in aan awood u leenahay wax iyaga inaan qaybsan karno. Kow, waxaa kuu soo hartay midii xisbiyada. Xisbiyada sidaan u sheegay maaha inaan u galno waa qabiilkayga ama waa in adeerkayga ama waa walaalkayga. Xisbiga waa inaan u galno inay ka muuqato in xuquuqdii haweenka ay ugu qoran tahay shuruucdooda in la oofinayo. Hadda gabadhan wasiiradda Maryan xisbi bay madax u ahayd. Xisbigaas ay madaxdu u ahayd qiimuu u yeelay, waana uu tusay inay gabari awood u yeelan karto xisbi inay hogaamiso, waana ay ka shaqaysay runtii, waana ay ku soo gaartay ilaa ay dowlad ayan ka mid ahayn ay ku soo noqoto bay ku soo gaartay. Waana ku faraxsannahay, waana ugu hambalyaynaynaa. Marka sidaasoo kalea waxaa la rabaa xisbiyadiina in laga qayb qaato, qabiil aan loo fiirine loo fiiriyo xisbigaan maku anfacahayaa, wixii danihii dalkii iyo danihii haweenka labadaba ma qabanahayaan. Taasay marka iyaduna jawaabteeda marka annaga
Hadda nala fadhiya nasiib wanaag arrintaas doodeeda hadda la amba qaado si ay u noqoto qodob sharci, kootada oo haweenka loo ogol yahay in la yidhaahdo intaas percentage waay, kootadaasna ay noqoto kooto gabdhaha lasoo dhex dhigo oo odayaal ayna qaybinin. Haddii gabdhaha lasoo ay ku heshiin waaya ayay u taallaa, laakiin gabdhaha laftirkooda ayagaa laga rabaa inay samaystaan mechanism, some kind of mechanism oo waxaas arrimahaas xallin karo. Haddii in case gabdho isku qabsadaan, haddii iska hor imaad dhaco, yaa xaq ula yaan u lahayn. Because wax kastaba haddaysan nidaamsanayn oo sharciga ku qotom waa la isqabqabsana. Isqabqabsi hadduu yimaado xaqaaga waa kaa dhuma. Marka waxaa noo bannaan annaga inaan horta qodobkaas inuu dastuuri noqdo u dadaalno koo. Tan labaadna in processka hadda lagu jiro 4ta sano, Soo socoto lagu dadaalo sida laysku diyaarin lahaa gabdhaha, sida walaashay sheegtay in xisbiyo la samaysto, nimanka like mindedka oo ku fakarka ana ay ku jiraan, gabdhahana ay awood badan ku leeyihiin, gabdhaha oo qaba maaragtay hamiga siyaasadeed la hormariyo, kuwa kalena ay supporters u noqdaan oo saas ay gabdho noogu soo baxaan. Inaan horta hadda aan ku diyaar garowno waay, taas laga sii shaqeeyo labadaas arrimood ka taabanaya in waxyaabo badan oo hore sharci u ahaan jiray sharci laga dhigo, sharciyo hore u jiri jirin in wax laga bedelo. Arrintaas marka waxaa samayn kara dad aqoon u leh, isbiirsaday oo arrimahaas u doodo, soo bandhigo. Marka waxaa waaye markii ay intaan baarlamaanka la geynin, horta waa in wasiirada loo wasiirka markaas shaqada ku leh fikirka loo geeyo, advocacy la sameeyo, lobbying la sameeyo, lagala sheekaysto dhibaatada iyo waxa keenaya in sharciga nidaamkaas in lagu dhaqmo. Kabacdi billkaas oo Bill of Rights aa la yidhaah ay u gudbinayaan baarlamaanka, baarlamaanka mooshin oo kasoo saara, ayagaa ka discuss garaynaya, ayagaa sharci ka dhigaya. Marka qodobada sharciga iyo wax allaala wixii sharci aan leenaho lagu xadgudbay iyo sharci cusub oo la sameynaayo iyo siyaasadda haweenka sidii maaragta loo meel marin lahay, intaba associationkaas horta oga bixi karnaa, oo gabdho lawyersna ay ku jiraan, kuwo badanoo supportersna ay leeyihiin. Taas waa qodob. Su-aasha kale waxay ahayd xuquuqda aadanaha, si aan uga shaqayn karna cadaaladda. Sidaas oo kale, sida hadda loo raadsanayo baarlamaanka, sida loo raadsanayo wasiirre in la noqdo, sida loo raadsanayo maaragtay agaasimayaal guud, waa inay gabdhaha lawyerska ayagana ay raadsadaan inay noqdaan judge, inay noqdaan maxay ahayd abukaatayaal aalbada ay isku qoraan oo dadka difaacaan, maaragtay inay xeer ilaaliyayaal, xeer ilaaliye ama ku-xigeenadiisa inay noqdaan, inay ka mid noqdaan guddiga sare ee cadaaladda. Markaas ayagana taasoo kale waxay affect garaynaysaa, ay awood ugu yeelanayaan in siday cadaaladda hadda u shaqayso si ka duwan inay u shaqayso, si maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay u wada hesho cadaalad midaysan oo qof kastaba xaqiisa loo maaragtay loo soo
Raalli noqda, waa xasuustaasaa gacmaha.
Inaan u dayno, laakiin midba waxaa jira gabdho badan oo yaqaana.
Hadday noqoto heblaayo, hadday muuqato anna meesha iska arkaayo, alloora liifadaan u gaabina, waxaa horumara lama sameeyo.
In qodobkaas lagu daro in uu madaxweynuhu awood u leeyahay in uu honorable members uu ku darsan karo xubno sharafeed, kuma cadda dastuurka. Hore waa ku caddayn oo guddigii dastuurkaa fadhiya, hore waa ku caddayn, laakiin dastuurkan hadda wax ku cad ma laha. Waa midtaas. Ta kaleete, xisbiyadan hadda aan rabno inaan ka qayb galno oo tartanka siyaasadeed aan u galno, ma hubnaa in aan ka helayno 30% mise waa mala awaal keliya? Su-aasha labaad waxay carabka ku dhufatay.
Markaas sharciyo lagu dejiyo ama dastuurka sharciyo loogu darana laguma jirin. Sababta waxay tahay dadka uma diyaarsaneen doorasho. Waxay ahayd ummadda 20 sano dagaal soo martay, doorasho looma diyaarsaneen, aqoonteeda lama lahayn, xisbiyadii lama diyaarinin. Waxaan nahay dowlad oo federal system ah. Federal systemkii ma dhisno, dowlad goboleedyadii wax yaraa dhisan, inta kale waa dhiman tahay. Marka ayadoo duruufahaas oo dhan laga duulaayo ayaa waxaa la sameeyey principles oo la rabay in arrintaas loogu gudbo oo ku meel gaaray, taasayna ka mid ahayd.
Wax yar oo aad dareensan tihiin inta badan. Horta marka ugu horeysa, waxna nidaamka hadda lagu socdo laba qaybood waayo. Qayb waxaa la yidhaha dimuqraadi, qaybna waa diin baa la yidhaahaa. Waxaan idinla socodsiinaa marka, ha u malaynina haweenka haddii diinta Islaamka xaggeeda lala aado in lagu takrifalay, weligeen ha u qaadanina. Maxaa yeelay aniga maxkamad baan sameeyey hadda ka hor. Maxkamadaas 90% dadka ay daryeelaysay haweenkay ahaayeen. Waxaan ognahay dahabkooda, faraatigooda, luulkooda, waxooda dhan tamaam ay u ahaayeen. Habeen iyo maalin 9 saac, 8 saac oo habeennimo ayay soconayeen iyagoo dahabkooda ku raran yahay, cidnama dulmi karin. Marka waxayna ku heleen diinta Islaamka, ruux hiiladiisa kuma helin. Diinta Islaamka ayaa u hiilisay oo xuquuqdoodii soo saartay oo muujisay. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid a gabadh Lagu qabsaday jidka CC ee ay tiri, "Waryaa Islaam, waryaa Islaam," ee qof usoo dhaqaaqda la waayay, ee yaa reer hebele ay tiri, ee markaas kabacdi ay samata baxday si kasta.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aynu ku eegeynay dood cilmiyeed loo qabtay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo looga hadlayay doorka ay haweenka ka qaadan karaan siyaasadda iyo dib u dhiska dalka.